Dadka ku dhegaysanaya qaarkood dhegtaa bugta, dhegtaa jira ah. Dadka qaarna maskaxda jiran, dadka qaarna qalbiga jiran. Kuwa dhegtu jira tahay wax kale maqlayaan, waxa ma maqlayaan. Waxay ku leeyihiin dan baan isku leenahay, walaal baan nahay, saaxiib baan nahay. Okay, walaal baan nahay, ruuxaas oo dhan saaxiib baan noqon karnaa, laakiin maaha siyaasaddu, maaha, dhegeysa baasha waa rumaya, siyaasaddu maaha association khayriya, maaha meel laysa siiya sadaqad maaha siyaasaddu. Siyaasaddu waan kaa cabaa igama cabtid baa lagu bilaabaa. Waa dhulka ha ku meereysan, haddaa kusoo meereysatid waa lagugu meereysan weyaan. Marka siyaasaddu qosol ma leh, siyaasaddu raganimay u baahan tahay, siyaasaddu ma baahna sheeka caruureed. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weya, kuwa maskaxda ka jiran waxa weeyaan waa kuwa aaminsan in uu badda uu rabo ay tahay bad uu ka yara shaqaysto oo aan ahayn bad uu qabsado. Kuwaasina maskaxda ka jiran yihiin. Kuwa qalbiga ka jiran waayo waa kuwa aaminsanbaba in anaku nahay amxaar. In amxaar nahay rumaysan. Damiirkii ummadda waa ka talinta mustaqbalka ummadda, waa ka hadalka ummadda waxay masaalixdeeda. Marka culummadu ummadda kama baxsano waa qaybtaas. Marka culimmadu doorkoogu waxa weeyaan inay dadka wacyiga uga dhisaan, caqliga uga kiciyaan, dareenka uga toosiyaan, si ay u ogaadaan taxadiyaadka, jaalanjiyada, mashaakilka iyo dhibaatooyinka kuu soo hagsaday ummadda islaamka Soomaaliyeed. Marka Etoobiya ha noqoto, Carab ha noqoto, Khaliijka, waxaan u baahannahay inaan ka difaacano baddeenna iyo xuduuddeenna oo danaheenna. Arrintaana waxay ka yihiin halka hore culummadu. Qurbajoogtu waa 15% ugu yaraan ummadda Soomaalida, maxaa yeelay 2 malyuun wax ku dhow baa dibadda ku maqan. Dadkaasi waa caqli iyo maan iyo maskax, xoolo, awood badan baa maqan. Awooddaas waxaa la rabaa inay ka mid ahaadaan difaaca iyo dhismaha ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasina waxay ku iman kartaa oo quraate inay dadkaasi u sara kacaan, inay sharxaan qadiyadooday, u sharxaan dowladahay dhex fadhiyaan dadka matala oo Soomaaliya halista ay ku jirto, oo inay tahay ilaalinta difaaca dhulka iyo badda iyo cirka Soomaalidu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.